Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore horta khayrka Allah ina waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxaynu isugu nimi inaynu wax wanaagsan isfarro. Ujeeddo kale uma iman anugu meesha, faanna uma iman, sawirra uma iman. Waxaan u imi waa dalkeennii iyo dadkeennii. Qabyaalad baa waashee, maxay caqligaaga kula tahay wanaaga intaas? Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay sida toosan ina waafajiyo, isagaa khayrka haye. Markaan ka gudbo, wakhtigu wuu isaryayaa, wuu dheeraynayaa, waan soo gaagaabinaya, waan qodobaysanaya. Anugu waxaan odhan lahaa, annagu haddii abwaaninta fartanna lagu soo fiiqay, horaan uga hadalnay. Dadkii nin wax garanaya oo imika jooga ama wax akhristay wuu garanayaa wixii ay abwaaniinta ama dhaqanyahanadu Soomaalidu ka tidhi. Anigu isfaanin maaye, rag aniga iga wadanisan oo iga ayaa jiray oo dhaqan ku soo jiray oo intaaba danta guud ka hadlayey. Annaguna imika itaalkayaga atoorku biciidka waa la fil baa layidhi, aanu iska gaagaabnaane, rag waaweyn baanu nahay. Inuu dalku hagaago, inuu dalku hagaago oo dadku hagaago oo aynu cadaalad helo oo aynu waxwada yeelanno, Ilaahay baanu ka barnaa wakhti walba. Haddaan idinka saabsay xusuus yar, dadku wixii soo maray bay wax ku qaataan. Cali Sugulle, Allah u naxariistee, ninka ugu halgan badnaabu ahaa ragga iyaga wax sameeya. Muxuu yidhi? Waxaanuba ma jirin. Wuxuu yidhi: dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowray, kala dheer labadu iyo kala dhowray. Dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowr, kala dheer labadu iyo kala dhowray. Wax ka dhigan gobonimada qabiil dhex kale kala dhowray, waa isdhinac wadna kala dhowray buu. Waar waxaanuba may jirin dee, haryaadhe, waxaanuba may jirinba kowr. Waxaan garanay waaryaadhe. Markaa waxa weeyaan, waar horta qabyaaladda iyo waxan cadaalad darraa keenaysa. Dadku haddaanu wax wada lahayn, dee adeer isku dan maaha, wuu kala dhaqaaqaya. Adiga iyo in adeerkaa walaalkaa ruma haddaad laxajaclada ku kala tagtaan oo isagu afartii halaadee geel meesha ku jirayba isagu uu maalo oo kaxaysto oo uu fuulo oo bixiyo, dee kala tol baa noqonaysaan. Dee maxaad sheegaysaa? Marka innagu waxaynu u baahanay waxa la wada leeyey. Siya waxay noqotay qabyaaladii siyaasad bay noqotay, magaalay soo gashay. Berigii hore reerreerbahe. Qabyaaladdu ceeb maaha dee. Hajaay qabiili baane anigu. Waar waxaad ku hadlaysa tahay ceeb maaha inaan reerkaaga kugu taxgeliyana. Ninba ninkuu ka laangaabsanyay buu ka naxli badan yahay. Hoyshaasa u naban reer hebel baa wax naga war waxba kaa qaadi maayaana, wada ilmaadeer iyo walaale iyo seedi iyo tabne waxaan inaga dhexeeya aan si wanaagsan u qaybs u maallo, aan wadaagno, cadaaladda inaga maqan. Waxaan ta ku soo dhowaanayaan leeyahay, annagu mar walba aanu taaganay. Ninkii yidhi alalakoodka la yidhi weligii muu tukanay caynkaa iyo sidaas, waa reedhe, waa caynkaasoo maxaa sidaa ku yeesha? Wuxuu yidhi, war in Ilaahay laga barto waan hoos taagnaa buu yidhi. Anugu hadda weligiiba muu tukan, in Ilaahay laga barto waan hoos taagnaa buu yidhi. Waa kuwa Ingiriiskii kaxiya foodkaan ku riday, Xusbullaahi baan taagnaa. Wax alla waxaan ilaa Afweyne waanu taagnayn, waanu isku soo joognay. Toddobadan dowladood ee naga dambeeyey baanu ku jirray. Kaan halkan ka kaxeeyay baa igu yidhi markii la doortay mar ka mid a, imika magac sheegi maaye, warye mataqaanaa ninka hadda waa kan riwaayadda ku soo daray, anaa kuu geynaya in adeerkay weeyaan buu ninka la doortay ee madaxweynaha laga dhigay, annagaa ilma adeera, anaa kuu geynaya, adigu ina keen buu oo isoo raaco dhulkii igu kaalay. Haddaba waa kan riwaayadda ku soo daray. Marka haddaynu wada rumaysannahay kii la doortaaba inuu aniga iga xigo midaan waxbaba qaban, kii xusbiga igaga cararay maalintaan dooranaya baan ku waday igaga cararay baa maalintaan riwaayadda samaynaya nagu qabsaday annaga niyo Xasan Gani oo yidhi adeerkii waayo meeshiiba uu galay, anna gaarigayga waxaa la yidhi dabadda dhig. Bal ka warran, maxaad sheegaysaa? Qabyaaladda dee waxaan ku doonaynaa, waaryaadhaheen, runta ma isu sheegnaa? Imika laba meelood waa labada ugu daran qabyaaladda aynu doonayna inaynu iska horta qolooyinkiina wax baratay iyo kuwa miidiyahan faraha batayna waa ka ugu daran. Sawiradaa maaragtay imaka kuwaa maaragtay idaacada bahalaha iyo jaraa'idka la qoro iyo bahalkan aad tidhahdaan Facebooka iyo bahabahaada, kuwa dadkoo dhan isku dilaya qabyaaladda beera waa kuwa kawri dhab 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 dhab. Wax wanaagsan bay sheegi maayaan. Inta hadalladayda intay qoraanba inta ugu xun Wuxuu sheegaya qoladuu jeeday baad garanaysaa, waa in cawargud kii isha ina cawar waan ku kacsanya wuu doonaya, wuxuu doonaya, wuxuu jeeda hebel buu jeedaa, dowladda xagga wadan iyo Kulmiyuu diiday. War naga fadhi halkan ma imika Wadani baan ka idhi mise Kulmi baan ka idhi? Joojiya nimankaa horta ha lala hadlo, nimankaa baalaha wada ee waxaa wada ha lala hadlo oo ay naga joogeen kuwaas. Ilaahay ma ka imqanaynaa kuwa aan iskala hadallo, kuwa wuxuu xumaan unbay sheegayaan, waxayna wanaagsan sheegi maaya. Ninba waxbaa ku filan adduunkan aynu noolnahay. Ilaahay markuu ku abuuray qofba waxbaa ku filan. Mid baan iimaankiisu haddii waddanka o dhan la siiyaan waxba ku filayn. Waa niyo aniga madaxan uma doono ilaa berigaa joog waan taagnaa agaasime albaabka ka fura in layga dhigo ma doonayo, mana noqonayo, umana fadhiyo. Maxaa igu filan markaan imanka dalkiisaa eego ay ayuun baan eegaa waxa gawaadhistaba socota, waxa fooq la dhisayo, waryaa Ilaahay yaqaan. Wuxuun baan eegaa hudheelada jooga. Warye hadda halka wasiirad baan ku cuno dirqiya Allah bay lacagta lagu bixinay. Halkaa bahal la yaraa maxuu ahaa talow baalkan telefoonka ku jira saad baa la yidhaa musaa odhanaya. Haddaba imise weeyaan? Dhag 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 dhag. Hilibkii, bariiskii, caanihii, timirtii, subagii miiskaa lagaga tegay. Qof wali waxaas waa wada dhergeen, waa wada reer Somaliland. Haar waxa ka maqan ay doonayaan maxay tahay? Waxa ka maqane aynu doonayna waa maxay? Dee adeer cadaaladun baynu u baahanay. Ilaahay wuyna dhergiyey inaynu waxda wada lahaano. Kowdhe kii wala yimaadana qaar ba isxigsiinaya, kii wala yimaadaana reer buu iska dhigaya. Qabyaaladda halkaan ka bilaabno oo qof dadka madaxda inoo noqonaya waxaa loo qoro. Qofku markuu madax noqdo, imika aniga agaasima haddii layga dhigo berito, anaa idin wada xukuma. Lacagtaana le dalka taalla iima diidi kartaan. Xagga dhiir waan soo socdaa, waan soo socdaa. Dee qabyaaladda maxaynu ku baabinaynaa baynu nidhi, waxaynu ku baabinaynaa baynu sheegayna. Haryaa Ilaah yaqa soo digan maga xigsiinaya kula reer hebel, reer Maxamed baane, anigu reer Maxamed baan, laandheer aanu reer walba waanay. Ha ka baqanaya ha baqdo, waanahay anigu reer walba waanay. Xaggiina soogay waxaan ku aan ku soo dhawaaday waan uga baxayaa. Dee hadal haddii mikrofoonka annagaa laha noo dhiibteen, mar haddaan idinku laba laba kalmad ha aniga waxaa nugu haysataan, waanu hadlaynaa. Waxaan doonayaa waanu taagnayna ilaa waktigaas. Waxaanu nahay annagu ururka la yidhaahdo baanu samaynay markii dalka laysu sidaasoo aragnay in lagu kala yaacayo oo la dabcay in lagu kala guuro oo la isdilo sidii beryihii hore qoloba dhinacu dhacdo ayaanu isu soo urursan. Odaygu ku jira ururka Mustambeed baa la yidhaha. Abwaaniintii dalka intii ka nooleyd baanu isu keen. Lacag ma qaadano, madax ma doonayno, meel lug baanu ku wadana gawaarida iyada waxaygaanu isugu nimaadna, meel walba waanu tagnaa. Doorashadaasu 26-kii hore dhici layd, meel aanaan gelin ma jirto, ilaa madaxtooyo, ilaa guurti, ilaa qolo walba annaga u tagnay. War yaarhe inaga daaye, Ilaahay baa nagu guuleeyey, iyaguna wayna aqbaleen. Wixii kasta yimaadaba sidaasaanu diyaar ugunaanu taaganay. Laakiin markay wax hagaagaan cidinooma yeedho. Imikana hunguri mar rag u fadhiyo hoona in loo yeedho doonaya ma nihin, diyaar baanu u nahay. Waar idinku halmay samayn doontaan. Ninka soo jeeday yidhi eeg geedka dee maxaa laga beeraa? Geedka mahawaa laga beeraa? Soo in meel salka loo saara maaha. Dalku wuxuu u baahan yahay wacyigelin buu u baahan yahay. Dadka waxbaa loo sheegay, madax baa wax u sheegtay, siyaasiyiin baa wax u sheegay, muraadsadaa wax u sheegay, qolooyinkan xaggan jooga ee lacagta dayaaradda fuulashaa wax u soo sheegtay. Waxaasoo dhan waanu ka baabi'ina waxaa samaysaan dhowr ninoo wanaagsan oo wax dadka wacyigelinta oo way joogaan iminka. Laba ninoo fiican oo Burco jooga waan arkay oo yaa iyo dumar maya dumar weli wax betelo oo sidaa diyaar uma qaar gabyaan arkay, mid mid gabaydoo wanaagsan waan arkay, laakiin inamo reer Burco ah baa jira oo la yidhaha muxuu ahaa haa oo wax mateli kara. Dhowr nin oo diyaar u ah oo imika Hargeysiya joogo ururka iyagaa ka midi way joogaan oo doonaya inay wax sameeyaan. Dad haddii wax lagu daro oo inta la qabeeyo la sameeyo, dhulka la maro, miidiyahan iyo waxaan laga soo daayo oo dadka la tago oo la isdhex galo oo wax loo sheego, madaxdu way fadhiisan lahayd. Tii horeba waa fadhiista annagaa ku nidhi. Dadkan hoosta wax ka wada ee leh anigaa kaa xigana waanu ka fadhiisin layno, annaga nagama xigtida, annagaa leh meesha nooga tag adeero, ha ma nagama xigtida, naga tag, annagaa ku odhanayna. Waar bal idinku ma samayn kartaan?
Ma samayn kartaan? Ma samayn bari. Lacagta markaa soo dirtaan reer Maxamed ha ku soo qorine iyo reer Maxamed ha ku soo qorine. Ururka abwaanaad waxaa la yidhaha Mustambeed. Aan samayna wacyigelin 3 bilood oo qura. Markayso magaalo walba waanu tegayn, ha la tago kowdhe, sida tabliiqiintu u baxdo magaalooyinka ha loo tago, ha la baxo, ha loo soo dhigo dadka bulshada, ha loo dhigo, ha la ogaa, ha loo sheego dadkan. Waxaa loo sheegay inaanay isku qolo ahayne. Arrinta iyada reer waqooyiga dee sideed qolun baynu gebigeennuba. Dadka kale oo dhamme adduunyada waa kuwaa war xaggan inaga xigaa waa 50 qolo, inagu sideed baynu. Waxaynu sideedeedu iska kala reereerayna. Sideedeedaas isku meel baa naadir na kala qaybinina. Ilaahay ma taqaanin, na kala qaybin maayaan, annagaa ku filane. Intaa ma noo samayn kartaan? Annagana diyaar baan. Ninkan wuxuu ku jiraa, isagu waa abwaan weyn oo lagu jabay oo hadduu qaato isagaaba ku filan, laakiin guurtidu ku jiraa wuxuu ilaashanayaa qolada dhacaysa maaha. Hojoy, way qaraxday, way qaraxday. Guurtidu ku jiraayo inay dhacaan ma doonayaan. Waxuu doonayaa inay fadhiyaanuun, fadhiyaanuun bay doonayaan. Ha, cududaydu igu filan. Waxaan leeyahay raalliga hada, diyaar baanu nahay. Dalkeenu wuu wanaagsan yahay, aan sii wanaagsanno. Waxaan kaloo in yar idinku daraya, berigaanu halkan nimi 90-kii reerumay wada hadli jirin. Reerkan aan ka dhashayna lagu sheegay ee meesha u badan ee Isaaqa ah iyo qolooyinka kale ee dhulka inala lihi bay wada hadli jirin. Marka lagu arkaaba qolo qolo la hadli jirtay ma jiro. Gadabiirsiga, Dhulbahantaha, Warsangeliga ayay nala dhulka inala leh lalama hadli jirin. Markaan soo galay ayaan saa weegay, waxaan maxaa kaas faraya macsuumaddii ugu horreysay ee aan aqbalo reerihii aan isugu nacman. War dadka laynagu diraya nala kala hayaa waa ayo soo Gadabiirsi iyo maaha Dhulbahanta iyo Baraqa iyagaanu tegayaa baan ku iri. Kooxda macsuunan kan Cismaan Jaamac aan macsuumadiisii waan diiday, kuwii Isaaqahee wadahaa, ninka la idhaha Jaamac Rabiile, Jaamac Rabiile Good, Jaamac Rabiile Good oo nin Samaroona ayaan casuumadda kooxdoo dhan baan geeyey meesha. Subxiiba Allah, hooyada waaba faqashay, hooyada qaarna qaba budqatay. Waxaa wadaba waxaan ku sameeyey markii dambe marfishaan sameeyey dadkii la kala ilaalinayey, Gadabiirsigii, Ciisihii, Dhulbahantihii, Isaaqii. Marfishaanu samayno, dadka waxaanu isugu keen oon ku wada qayl ilaa aanu dabada ugu ridnay. Riwaadda aanu ku dhignay waraabihii gebgebla waagii baa ku guduutay, waraabihii gebgeblaa waagii baa ku guduutay eenu ku ernaa aanu nidhi dalka aynu madax horeyna ha hawsheeda naga dhexaysa soo dalku kii hooye maaha aanu uga dhignay, aanu walbas keennay. Waar dadka laysu keeno oo qoladan qoladeenna weliba waxaan leeyahay, waxaan faraya qabyaaladda madoonaysa aynu rabino. Qolada Isaaqow, Isaaqow ee kata qaar baa Isaaq ka xanaaqaya. Waar Isaaqow, reer Sheekh Isxaaqow, idinkaa waalo. Weliba saddexda habrood reerka ha laga qabto, saddexda habrood reerka ha laga qabto. Ha dadka meesha inala leh waxa laga siiyo oo anina iska dayno. Habar habartaa saddexda habrood ha naga qabta wareere.